Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska ee fasalka lixaad ee ay bixinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii 10aad ee ka hadlayay deegaanka. Ardayay, marka waxaan qaadanaynaa ama aan ka hadlaynaa casharka saddexaad ee qeybta ka ahaa cutubka oo ka hadli doono dikhowga biyaha. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharka aan ka leenahay waxa ay tahay, ardayay, inaan baranno waxyaalaha dikhowga ku keena biyaha. Labo, ardayay, ujeeddada kale aan ka leenahay waxay tahay inaan magacowno waxyaabaha wasakheeya ama dikhowga ku keena biyaha. Ardayay, haddii aan gudaha usii galno casharkeenna ka hadlaya dikhowga biyaha, waxqabadka koowaad waxa aan ka doodaynaa oo si koox koox aan uga doodaynaa walxaha keena dikhowga biyaha. Waxa aan sheegaynaa walxaha sumayn kara biyaha. Waxa aan kaloo isweydiinaynaa sida dhulgariirka uu uga qayb qaadan karo dikhowga biyaha. Ardayga, waxaan la soconnaa in aan ay dhibaatooyin kala duwan ama dikhow uu ku imaan karo guud ahaan biyaha aan isticmaalno. Marka maadaama casharkeenna mawduuciisu maanta uu yahay dikhowga biyaha, ayaan ka doodaynaa, dood ka yeelanaynaa waxyaalaha keena dikhowga biyaha. Waxaan kaloo isweydiinaynaa sida dhulgariirku uu uga qayb qaadan karo dikhowga amaba dhibaato ku timaada biyaha. Meeshaan, ardayay, waxaa inoogu sawiran sawir ayaa inoogu sawiran. Sawirkani wuxuu muujinayaa dhulgariir ku yimid dhulkii, oo dhulkii inuu dildilaacay ayaan aragnaa, oo meeshaan waxaan ka dareemaynaa dilaac ku yimid dhulkii. Sidaa daraaddeed wuxuu ka qayb qaadanayaa in uu wasakheeyo ama diqow ku keeno biyihii, inuu diqow ku keeno, waayo meelaha uu dhulgariirku ka dhacay oo dhan waxaan ka dareemaynaa in biyihii yaallay iyo waxyaalihii yaalle ee kale ay dhammaantood ku imaanayaan dikhow ama wasakhoobid ay ku imaanayaan. Sidaa daraaddeed noolihii meesha ku noolaa ama biyihii meesha yaallay dhammaantood waxay noqonayaan kuwo wasakhooba ayay noqonayaan, oo sababna ay u tahay dhulgariirkaas dhacay dartii uu sabab u yahay. Oo waxaan la soconnaa, ardayay, sunta, qashinka iyo xoolaha dhintayna inay iyaguna qayb ka yihiin dikhowga biyaha. Waxaan la soconnaa sunta loo isticmaalo jaandilka iyo cayayaandilayaasha iyo suntaas iyada ah, iyo weliba qashinka lasoo daadinayo ee lagu soo qubaayo ama lagu soo tuurayo ama lagu soo daadinayo meelaha deegaanada ah, iyo weliba xoolaha dhintay, iyagana inay qayb ka qaadan karaan dikhowga biyaha oo ay wasakhayn karaan ayaan ka ogaanaynaa. Waxaan kaloo, ardayay, marka sunta, qashinka iyo xoolaha dhintaba inay dhammaantood iyaguna qayb ka yihiin dikhowga biyaha. Oo meeshaan hadda waxaa inooga muuqda sawir ayaa inooga muuqda. Booyadan weyn waa booyad loogu talagalay sunta iyo waxyaalahaas in lagu shubo. Waxaa kaloo ka mid ah, haddii sunta booyaddan laga isticmaalay dib haddana biyo loogu isticmaalo oo biyahaasi dadku ay isticmaalaan, dhibaato ayaa ku imaanayso ama noloshooda ayaa halis geli karta. Wasakdan iyadana meesha ka muuqata, markuu roob ku yimaado ama wax ku da'aan ama dadka ay soo qaataan ama gacmaha ku soo qaataan oo biyihii iyo waxyaalihii ay isticmaalayeen faraha la galaan, biyihii wasakh ayaa ku imaanaysa. Waxaan kaloo la soconnaa sawirkan kale ama muuqaalkan kale isna inuu muujinayo xoolaha dhintay, iyagana markay dhintaan dheecaankii ka baxay dareerihiisii in ay roobku ama waxyaalahaas ama roobkii meeshaan ku da'ay inuu wasakhayn karo. Marka biyihii meeshaan yaalay inaan la isticmaali karin ayaan ogaanaynaa. Marka saddexdan shay ee meesha ka muuqda dhammaantood waxay noqonayaan kuwo dhibaato ku keenaya ama dikhw ku keenaya biyihii, sababto ah suntii waan ognahay dhibaatay ku keenaysaa, qashinkii iyo weliba xoolihii dhintay. Saddexdooduba marka waxay keeneen inay dikhow ku keenaan biyihii. Biyahaasna haddii la isticmaalo ay keenayaan iyagana dhibaato caafimaad ama dhibaato biology ay keenayaan. Waxaan kaloo, ardayay, ognahay in dhulgariirka waxa ka dhasha burburka ku yimaada kaydka kiimikada iyo bullaacadaha. Oo waxaan la soconnaa meeshan kayd baa ku yaalla. Kaydkaasi haddii uu burburo ama dhulgariir uu ku dhaco.
Waxyaalaha ka yimaada kiimikada ka soo baxday in iyo bulaacadahaba weliba in iyaguna ay dhibaataynayaan oo ay wasakhaynayaan waxaa loo yaqaano biyaha. Oo meeshaan hadda sawiradan waxaa inooga muuqda haamo waaweyn ayaa inooga muuqda oo ay ku keydsan yihiin kiimiko iyo waxyaalo kala duwan. Meeshaan waxaa kaloo iyaga inooga muuqda bulaacad iyo meel wasakda iyo biyaha haraaga ah ee lasoo isticmaalay ay kusoo dhacaan. Intaba waxay qayb ka qaadanayaan iyagana wasakhoobidda biyaha ayay qayb ka qaadanayaan. Waxaana sabab u noqday oo keenay dhulgariirka dhacay. Dhulgariirku markuu isagana wuxuu qayb ka qaadanayaa in wasakhoobidda biyaha inuu ayuu sababaa amaba uu dhalin karaa. Marka sawirkan waxaan ku arkaynaa kaydadkii kiimikada iyo bulaacadihii ayaa inooga muuqda oo aan ku arkaynaa. Marka ardayay, dikhowga biyaha waxa uu ka dhashaa amaba waxa dhaliya ama sababa waxay tahay sunta dadka ku shubo meelaha biyuhu ku jiraan, sida badaha, baraakadaha, waraha iyo webiyada. Waxa ay diqeeyaan biyaha ayay diqeeyaan. Oo waxaan la soconnaa dikhowga biyaha waxaa qayb ka dhalan kara aan ka qaadan kara sunta dadku ay ku isticmaalaan meelaha biyaha ay ku jiraan. Meelaha biyaha ay ku jiraanna way badan yihiin oo waa dhowr meelood. Waxaa ka mid ah badaha ka mid ah, waxaa kala mid ah baraakadaha ay dadka reer biyiga ay samaystaan oo ay biyuhu ku kaydsadaan. Waxaa kaloo ka mid ah waraha ay qodaan. Waxaa kaloo ka mid ah webiyada ayaa ka mid ah. Suntaas iyadaa marka haddii lagu shubo waxa ay wasakhaynayaan ama ay diqow ku keenayaan biyihii ayay diqow ku keenayaan, oo dhibaato caafimaadna hadhowti waa ay ka dhalanaysaa haddii la isticmaalo oo dib loo isticmaalo biyahaas iyaga ah. Oo waxaan la soconnaa in dhammaan intaba biyo laga isticmaalo, baraakadaha biyaha laga isticmaalaa, waraha biyaha laga isticmaalaa, webiyada biyaha laga isticmaalaa. Intaba haddii la wasakheeyo oo diqow uu ku yimaado, in iyagana dhanka kale ay caafimaad sababi karto. Ardayay, sidoo kale diqowgu waxa uu ka dhalan karaa arrimo dabiici ayaa sababi kara ama dhali kara, sida burkaanada iyo dhulgariirka ayaa dhalin kara. Diqowga noocaana wuxuu uu dhibaato u geystaa dhirta iyo noolaha kale ee ku nool biyaha. Guud ahaan diqowga biyaha waxaa ka dhasha cudurro badan, oo sababtoo ah diqowga uu dhaliyo dhulgariirka iyo burkaanooyinka ka dhasha buuraha dushooda iyagana waxa ay sababayaan dhibaato ku timaada dhirta iyo noolaha kale ee ku nool biyaha. Ardayay, marka guud ahaan diqowga biyaha waxaa ka dhasha cudurro badan ayaa ka dhasha. Ardayay, layliga casharka ayaan soo gaarnay, waxaana ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda ayaan ka jawaabaynaa. Kow, qashinka iyo xoolaha dhintay maxay qayb ka yihiin? Oo waan soo sheegnay waxa ay qayb ka yihiin, oo xoolaha dhintay meesha ay ku dhintaan biyihii ku da'a ama roobkii ku da'a biyahaasi inay dhibaato ku imaanayso ama diqow uu ku imaanayo. Qashinka ay dadku soo daadiyaan oo ay kusoo daadiyaan degaankana isna inuu diqow keeni karo ayaan kusoo aragnay ama aan soo ogaanay inay qayb ka yihiin diqoobidda biyaha. Ardayay, maxaa ka dhasha dhulgariirka? Dhulgariirka waxa ka dhashana iyana waan soo aragnay inuu sababkan u noqon karo wasakhow ama diqow ku yimaada biyaha. Ardayay, su-aasha saddexaad waxay tahay: sheeg walxaha dabiiciga ah ee dhalin kara diqowga oo qayb ka qaadan kara inay biyihii wasakhoobaan ama ay ku timaado diqoobid. Ardayay, guud ahaana intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa casharkeennii maanta. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid la mida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.